Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, gobolka Tigray oo laga dareemayo duulaanka ka dhankaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo shacabka Tigrayga oo wacad ku maray inay ciidankooda gar iyo gardarraba ay garab istaagayaan, ayadoo Tigraygu ay si toosa ugu dhaqaaqeen laba mid un: in ay guul gaadhaan oy xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, xukunka dalkana ayagu ay gacanta ku dhigaan iyo ciddii ay wataan, ama in gebi ahaanba Tigrayga ayn dib dambe siyaasadda dalka Etoobiya ugu soo noqon doonin, ayna dabkaasi ku dhammaan doonaan. Da'yarta Tigrayga ayaa warbaahinta la hadlaysaya iyo dumarkaba ayaa dhammaantood warbaahinta Tigrayga u sheegay inay maanta garab taagan yihiin, ayna geedi u yihiin ciidankooda, inay inta ay guushu laga gaadhayo inay garab iyo gaashaanba u yihiin. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo maaragtaye Masar ayaana si toosa u maamulaya baa laleeyahay xarunta dhexe ee maaragtaye Tigrayga. Goobjoogayaal bayna ka yihiin baa lay saraakiil labadaa dal ka kala socda oo si weyn wax u hagaya sida uu wax ku socdo, iyadoo gebi ahaanba gobolka Tigray ciidamadu ay kasoo dhaqaaqeen, jahooyin badanna ay u kala lugeynayaan baa laleeyahay. Inkaste oo maanta la arkay diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Etoobiya oo raxan raxan u dulmaraya gobolkaasi Tigray, iyadoo laleeyahay Tigraygu waxayba ka baaraandegeen inayna gaadiidka dagaalka qaadanin ciidamadu, hase yeeshee habeenkii ay lug ay ku gooyaan dhulka ee maaragtay ay duulaan ku yihiin, ayna gaadiidkaasi qaadanin. Diyaarada ayaana la arkayay maaragtay dul heebaya gobolkaas, inkastoo hadday diyaaradahaasi jawi hoose ay yimaadaan ay suurtagal tahay in gantaallo lala beegsado, Tigrayguna ay haystaan hubka lidka diyaaradaha. Sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya ayaa sheegtay in dalka Etoobiya uu cadow badan uu yeeshay oo xaaladdu ayna aada u wanaagsanayn, dalka gudihiisana dhadhaaqyo kontarool la-aana ay ka soconayaan, oo ka dhigan in gudaha waxa ka socda uu aada u culus yahay. Gobolka Oromiya waxaa la leeyahay hadda tusaale ahaan saraakiil Tigray aha ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu arkay gobolka Oromiya ayagoo halkaasi ciidamo dowladda ay leedahay kula dagaalgalay oo qaqabtay. Markay waraysanayeen ayaa waxay leeyihin: "Adu Oromiyaa tahay, Amxaar miyaa tahay, Oromiyaad ka howlgashaa?" Darajadaada ay ka qorayaan. Horta meeshii xaaladeedu ma sahlana. Waxaa la leeyahay horey waxaan ogeyn Tigray Tigray in loogu tegay, Amxaara Amxaara loogu tegay, Oromo Oromo loogu tegay. Maanta hawsha sidii way iska beddeshay. Oromo Oromo looguma tegay. Nimankii Tigrayga gaagaabta ayaa kugula dagaalamaya Oromiya, gaagaabtii Amxaarada ayaa kugula dagaalamaya Oromiya. Waa wax lala yaabo. Hawl baa dhaaqday. Jawhar Moxamed waa mucaaradka ugu tunka weyn gobolka Oromiya waxa uu yidhi Etoobiya sida ay ku socoto wax qiyaasi kara waqti xaadirkan ma jiro. Abiy Axmedna waan yaabanahay buuri anu ninkan ma dalnacay bay ka tahay, ma aqalyaraan bay ka tahay? Magaalada Addis Ababo keli ah ayaa gacanta dowladda ku jirta buu leeyay, oo la dhihi karaa nabadna waa lagu seexdaa, nabadna waa lagu soo toosaa, iskuullada nabad baa lagu aadaa, nabadna waa looga soo dheelmadaa. Laakiin wuxuu leeyahay magaalada Addis Ababa wixii ka koreeya dalku waa qas. Ninka ku qabanaya askariga ma garanaysid, ma jamhadba, ma ciidan diraysaa la wada qabaa, xabadda ayaa isqabsanaysa saacad saacad. Wax fawda ayuu dalku galay buu leeyahy. Waa in dalka Etoobiya loo soo gurmado buu yidhi Jawhar Moxamed. Iyadana waan galaynaa, waan dul istaagaynaa. Abiy Axmed oo eedo iyo dacwado waaweyn laga gudbiyey oo qoladii Axmaarada, aqoonyahanka Amxaarada ayaa waxay qoreen dacwado waaweyn oo Abiy Axmed, waxayba leeyihiin Abiy Axmed ha naloo qabto, Abiy Axmed yuuna Faransiis ka soo laaban, waa in la qabta bay leeyihin si dalka Etoobiya loo. Maraykanka adduunkana bay u sheegayaan, waxay leeyihin waa in si deg deg ah loo qabto ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Hawl baa socota khiyaaray, hawl ayaa Etoobiya ka socota, dhegtu ha idiin taagnaato. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo jahawareersan xukunkii siduu ku difaaci lahaa, faal mar raadiya, dhaqaale raadiya, saasuu u ordaya madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana hadalkiisa ugu dambeeyey Mustafa u sheegay waxay ahayd: "Niyow, dowlad cusub baan rabaa inaan dhiso, waxba ma weynaysid, isdeji, buuq deegaanka gelinin, deegaanka buuqa gelinin. Xogo waxaa soo baxay inaad abuuraysaan rabshado iyo kicin bulsho inaad abuuraysaan idinka dhexdiinna.
Ama inaad jamhado macmalaha aad samaynaysaan. Dowlad cusub baan rabnaa inaan dhisno, waxba ma weynaysid oo ka dhigan xataad madaxweynaha deegaanka weydo, waxaad heli kartaa wasiir heer federaala, waxaad heli kartaa diblomaasi kaleeto dowladda u shaqeeya. Horta iyo Soomaaliya oo ayadana xaaladeeda aada looga dayrinayo, qodobadaasaan faaqidayaa. Barnaamij sheergareeya ee meel fogna gaarsiiya laygto oo muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Tigray waxa ka soconay. Horta ninkii Debretsion ahaa, madaxweynihii deegaanka Tigray ee dhowaan isku caana shubay, laguma soo darin listiga dambiilayaasha. Rag aan weligood horey loo arag, cid wejigooda garanaysana ayna jirin, laakiin magacyadooda layska soo qortay oon u malaynaya Abiy Axmed inuu u gudbiyey Maraykanka. Kolley nin waxaa jira Abiy Axmed uu muddo dheer baadigoobayey oo hataa bilyamis uu duldhigay, yidhi ninkii soo sheega meeshuu joogo ama soo arka iyo guriga uu ku nooleeyay xataa bilyan lacagaan siinayna si loo duqeeyo oo loo dilo oo u arko maskaxda dhan ee maamulaysa Tigray inay tahay. Waa ninkii lagu magacaabi jiray Getachew Assefa. Ninkaa ayaa ka soo muuqday listiga ee Maraykanka uu baadigoobayo ama uu dalkugalka fiisaha dalkugalka uu diiday. Waxaana la leeyahay waxaa gudbiyey Abiy Axmed oo yidhi ninkaas kolley dagaal baa qarx baa la leeyahay. Dagaalkaas Abiy wuxuu rabaa inuu awood military uu ku galo gobolka Tigray oo faraha la ysula tago oo bugta la iska qaso oo la isbaabi'iyo ayuu rabaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Marka wuxuu leeyahay ninkaas yuuna baxsan. Wuxuu u malaynayaa dagaalkii hore inuu gobolka ka maqnaa, laakiin hadda dib ugu soo laabtay. Yuu u malaynayaa Abiy Axmed inuu ninkaas baxay, maadaama madaxa nabadsidoonka qaranka Etoobiya ahaa waqtigii Abiy xukunka uu la wareegay, awoodda uu la soo baxayna uuna jooginba dalka oo asagoo maqan la magacaabay madaxa nabadsugidda, mar kale la magacaabay ninkaasi. Kolley Abiy waxaa loo xaqiijiyay inuu gobolka Tigray. Abiyna wuxuu leeyahay gobolka Tigray dhan waxaan rabnaa inaan saa u ruxno, intaan saa u qaadno oon hawada gelin inaan sii dayno, wixii ku dhiman ha ku dhintay. Marka Abiy baa gudbiyey baa laleeyahay, yidhi baa layidhi Getachew Assefa iyo nin kale iyo Generaal Magbe Haylu, labadaan yaan bixin, iyo nin Xayli Salaasa la dhaho, Generaal Xayli Salaasa la dhaho, saddexdaan yaan iga bixin. Waxaan rabaa gobolka inaan dhulku sii daayo. Meesha nimankaana intay qaydad iyo macawisya ay xidheen ay Amxaaradii Oromiya ay tegayaan meel ay mareen karo, ayagoo waxaa la arkayaa maxaabiis kaxaynayaba oo indheenowdahayo oo nimankii maleeshiyaadkii Abiy Axmed uu soo abaabulay raxraxan u wada ayaaba lasoo sawirayaa oo ay gobolka Axmaarada meelo badan ku wareysanayaan. Gobolka Axmaaradana nalka horta laisu dansaday. Meesha haddii nalka laisu dansado xog rasmiga lagama heli karo. Markii la arka in yaroo muuqaala soo baxsanaysa oo meesha laisku riiqay ay soo daynayaan. Eritrea iyo Masar waxaabaa laleeyahay Maqale ayay joogaan. Halkaa waxaa jooga jaranaalo hubka iyo maskaxda ay hagayaan aad yaabayso, oo nimankii Tigrayga kule heshiisya la gelay inay dalka la qabanayaan. Tigray waxay leeyihin haddaan dalka qabsanno webiga Niilka Masar baa maamulaysa, Masar baa say doonta ka yeelaysa. Inta ay dhahda biyaha fasaxa waan fasaxaynaa, intay dhahda xidha waan xidhaynaa, waan qaybsanaynaa khayraadka. Eritreyana waxaa laleeyahay Etoobiya dambe oo baawar leh ood ka baqdaa ma jirayso haddaad dalka nala qabato, waanu kala geynaynaa, sharciyo cusub baan soo saaraynaa, awoodda quwadda militariga meeshaan ka saaraynaa, dowlado yar yarha oo dhaqaale leh ayaanu dhisaynaa. Wax noocaa socda horta baasha waa Etoobiya way isku maqan tahay. Abiy Axmed qoladii Amxaarada waxay leeyihin hanaloo qabto, maadaama dalka Faransiiska uu joogo oo shirka uu ka qayb galay madaxda Africa iyo dalkaasi shirkii adduunka uu ka qayb galay. Axmaarada aqoon-yahanku waxay ku mudaharaadayaan shirka hortiisa, dacwadana waxay u direen oo maxkamadda Heeg. Waxay leeyihin ninkaa hanaloo qabto, ninkaasi wuxuu dilay bay leeyihin milyan ka badan oo Axmaara ayuu dhibaateeyey, gacantaa lagu dhigaya. Ninka Abiya waa yaaban yahay. Iyadana horta xaalku waa sidaasoo aad bay xaaladdu usii adkaanaysa. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay Mustafe, madaxweynaha deegaanka, iyo Abiy Axmed wadahadalkooda ugu dambeeyey wuxuu ku yidhi: niyow jooji buuqa iyo sawaxanka aad samaynaysaan, arrimaad abuuraysaan, xogta dhammaan haynaa deegaanka, dadkii idinkaa colaynaya oo dalka u colaynay, idinkaa raba deegaanka inuu dagaal ka dhaco, joojiya waxaad wadaan. Madaxweynaha deegaanka iyo maamulka deegaankana waan ka wada tashan doonaa, waxna isla waayi mayno. Haddaad weyday xilka madaxweynaha, xilkanaad heli. Abiina hadda wuu iska ordayaa. Maalinkii baarlamaankii uu soo noqdo, baarlamaanku saa u furmo ee loo taagay ra-isul wasaaraha inuu Abiy yahay, dhaarintiisa dhaarto, golaha wasiirada ku dhawaaqi doonaa.
Madaxda dowlad deegaanada ku dhawaaqi doona. Gebi ahaan bay kheyr intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka shirka lama rugna gaadhsiiya. Intaa mid ka mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.